Su-aashiina 164aad waxa uu saa'ilkan leeyahay: Sheekh, waxaa igu soo khaldamay lacag qaldantay lacag $40 ah. Markii aan dhowr cisho hayay baan wacay lambarkii ay lacagtu ka timid. Qofkii iga qabtayna waxa uu yidhi malihi, mana garanayo lacagtaas. Hadda waxaan hayaa 7 bilood, markaa maxaan sameeyaa?
Lacagtan nambarkii ay kaaga timidba haddaad hayso, nambarkii ku celi, leanna cidday ka timid baa la garanaya. Ruuxan kule anigu melihi, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay, laakiin si khalada uusan ogeyn uga baxday. Laakiin maadaama nambarkii lacagtani kugu soo gashayba aad hayso, nambarkii ku celi. Ciddii ay ka timid ayay ku dhici, meel kale aadi mayso, soo maha? Saasaa curfiga. Marka waa jiha la yaqaano waayo, jiha la garanayo waayo. Xoolihii u celiyo, meeshii ku celi, nambarkii ku dir. Ayib, taa markay saa noqoto, suuro waxaa imaan karaysa in ruuxii la waayaba. Hadda nambarkii waa la garanaya, laakiin ruuxii in la waayo, meel laga muxuu ahay laga doono la waayo, shaqsigiisii la garan waayo, qaab loo helo ay adkaato la waayo. Xoolaha noocaasoo kale ku yimaada waa xoolaha loo yaqaano xoolo maaligoodiiyo ciddii iska lahaa uu majhuul yahay. Xoolaha noocaasoo kale ana waxaa lagu bixinayaa cinda jumhuuri alculamaa masaalixda caamkaa lagu bixinaya, danaha guud ee muslimiinta lagu bixinayaa, oo halkaas ayaa lagu sarfinaya. Waa madhabka xanafiyada, maalikiyada, shaaficiyada iyo xanaabilada, Ibni Xasmi, ay culimo fara badan baa qaba. Xoolaha maaligii lahaa la waayo oo sina aan loo heli karin, laga quusto, marka waxaa lagu bixinayaa danaha guud ee muslimiinta, yacni waddooyinka, isbitaallada, ceelasha biyaha, muxuu ahay, waxbarashada, ammaankoodii iyo nabadgelyadooda, masaalixdaasaa lagu bixinaya guud. Wakadalika waxaa bannaan masaakiintiiyo fuqaradana waa la siin karaa. Waa xoolaha asalka ninkii iska lahaa la waayey lagana quustay. Waxaa isla meeshaa lagu bixiyaa xoolaha jid khaldan kugu soo galay, mucaamalo khaldan bay kugu soo galeen, si khaladay kugu soo galeen, wax khaladaad ka ganacsatay, soo maaret. Xoolaha saasoo kale kugu soo gala, iyadana marka laga takhallusayo ood isdhaafinayso, iyadana masaalixda guud baa lagu bixiyaa. Dabcan aathaar baa saxaabada ka sugan, Cabdullahi bn Mascuud iyo keyrkood. Xadiid kalena waa loo deliishadaayo, xadiid rajul min alansaar wuxuu leeyahay: nebigaan maalin janaase u raacnay buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay buu rasuulka sal alla alay waslam oo qabriga korkiisa ninkii qabriga qodahayay u dardaarmayoo la hadlayoo leh: qabriga xagga lugaha ka ballaadhi, dhanka lugaha waasici, ku celcelinaya. Markii qabrigii ruuxii la aasay baan soo laabannay buu yidhi. Nebigoo jidka kusoo jiroo soo socda ayaa nin yaa u dhawaaqay. Ninka haweeney baa soo dirsatay oo nebiga iigu yeedh tidhi, xoogaa martigeliyay rabtaa inay u samayso isagiiyo saxaabada la socda, inay xoogaa cunto u karisay rabtaa. Wuxuu yidhi nebigu hadduu meeshii yimi sal alla alay wasalam, cuntadii baa la soo diyaariyey. Cuntadii marka lasoo dhigay oo gacanta la geliyey oo nebigu afka geliyey sal alla alay wasalam, ayaa dadkii meesha joogay waxay arkeen nebigii oo ruugahaya hilib meesha ku jiray buu ruugaya, waa callinaya, mana liqayo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaa ii muuqata hilibkani inuu yahay neef idan la'aan lagu qalay, ruuxii lahaa idankiisa la'aantii lagu qalay, hilibkiisaa ii muuqda oo si xaqdarraa lagu gowracay. Haweenaydii baa la weydiiyey oo neefkan xaggeed ka keentay? Markaasa waxay tii: Rasuul Ilaahi oo suuqa Baqiic oo xoolaha lagu iibiyo ayaan cid u dirsadoon kuhi war neef iiga soo iibiye, waa la soo waayey. Kadibna ninaan daris ahayn baa oo shalay maalin dhaweed neef soo gatay baa waxaan ku uhi war neefkii iisoo dhiib aan kuu celiyey kharashkiisii. Ninkii baa guriga laga waayay, xaaskiisii baa iisoo dhiibtay bay tiri, sidii baan ku qalay. Ninkii iska lahaa lagama soo qaadin, laakiin xaaskii baa soo bixisay, iyaduna ma leh, Soo maa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, amar markaa wuxuu ku bixiyey dadka maxaabiista ah ha la siiyo hilibkan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Acimiihi alasaara, dadka oo maxaabiista ah oo lasoo qafaashay dadkaas siiya buu rasuulka sal lay slam. Isagana waa isaga kaca. Marka xadiiskaas iyo aathaar fara badan baa loo deliishadaa shayga jidka xaaraantaa ku yimid oo caqdiga xaaraantaa kugu soo galay iyo ciddii lahayd waxaan la garanayninba masaalixda caamkaa baa lagu bixiyaa. Nacam.